Waxay ii ahayd 7 sano murugo ah, walwal ah, culays ah, walbahaar ah. 7 sano oo iga badan 70 sano. 7 sano oo i bartay sabarka. 7 sano oo aan hal eray sugayay oo ah in lay dhaho aabbo. 7 sano oo aan bartay dad badan iyo micnaha ay ku fadhiyaan. Bismillaah, alxamdulillaah, wathanaa'u lillaah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah, waa dhammaan walaalihii hore iila socday iyo walaalaha cusub ee gadaal iiga soo biiri doono. Jasaakumullahu khayran. Waqtigiina iyo timeka aad ku bixiseen fideogana khayr iyo jaso iyo abaalmarin Ilaahay ha idinkugu bedelo biidni raxmaan. Marka hore aan isxasuusino ku salinta nabigeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliimaa. Insha Allah qeybta hoose ee commentiga aan ku nooleyno saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo soo wada qora sala Allahu calayhi wasalam biidni raxmaan. Jasaakum Allahu khayran fi axsani aljazaa. Soo dhawaada walaalaha qaaliga. Waa qisaskeenii laga arkay dikriga Ilaahay, qur-aan akhriska, tasbiixda, istikfaarta, sadaqada, dhammaan xuska Ilaahay iyo khayraadka Ilaahay dartiisa loo sameeyo faa-iidooyinka laga dhaxlay. Faa-iidooyinka dikriga Ilaahay laga dhaxlayo ma ah wax lasoo koobi karo. Alaa bidikrillaahi tadma-inu lquluub. Dikriga Ilaahay laabta ayuu dejiyaa murug kasto, culays kasto, walwal kasto, walbahaar kasto iyo wax walba oo aad tabanayso. Haddaad dikriga Ilaahay aad u cararto ood Ilaahay isku xirto, culayskaasi wuxuu isku bedelayaa fudayd. Culays kastana waxaa ka dambeeya fudayd. Inna maca alcusri yusran. Waa ballanqaad Ilaahay. Annaga aan noqono addoommo xagga Ilaahay u cararo, dikrigii qur-aan akhriska badiyo biidni raxmaan. Walaalaha qaaliga ah, qiimaha iyo sharafta lehow, qisadeena maanta waxaa ka sheekeynayo wiil. Wiilkani oo ah nin dhalinyaro ah, dhalinyarada weliba da-ada dhexa ah, da-diisu waa 40 jir. Waxa uu yiri: qisadayda waxaan ku bilaabayaa sida tan. Assalaamu calaykum. Waxaan ahay qof da-dhaxa ah, da-diisu tahay hadda 40 jir. Waxaan qabaa zawjad aad iyo aad u wanaagsan. Jacaylka, wanaagga iyo kalgacaylka iyo maxabada naga dhexayso iyo is-ixtiraamka aniga iyo zawjadayda ma malaysan kartid, ayuu yiri. Balse waxaan 7 sano tamaninaynay farxadeena wixii kamili lahaa, ubixii indhaheena ay ku dugsan lahaayeen, nolosheena iftiinkeeda. Bini aadan kasta waxa uu tamaniyo, taasoo ah owlaad. 7 sano ayaan waxaan la noolaa murug, walbahaar, walwal. Dal iyo dibad ma jirin meel aan tagin oo aan u tagin caafimaad. Dalalka Yurub, Oroba, Australia, meel aanan marin malaha, ayuu dhahay. Waxa uu kaluu yiri: waxaan aad iyo aad oola kurboonayay dadka hadaladooda. Zawjadayda fiicnaanta badan iyo sabarka ii sabrayso aniga wuxuu igu ahaa leeb iyo xanuun igu taagan. In la ii sabro ayaa xanuun iigu filneyd, ayuu dhahay. Dhakhaatiir fara badan ayaan u tagay, waxayna ii sheegeen inaan ahay madhalays. Aad iyo aad ayay arrintaas ii xanuunjisay. 7daas sano waxay iiga badneyd 70 sano. 7 sano oo sabarka i bartay ayay ahayd. 7 sano oo xanuun walba oo nooc walba oo xanuun aan dareemay ayay ahayd, ayuu leeyahay ninkani. Waxa uu yiri: 7daas sano maalin walba iyo sakan walba waxaan tamaninayay mar un in lii dhaho oo aan dareemo macaanka ereyga aabe ayaan 7daas sano tamaninayay, ayuu dhahay. Waxay adduunyada iswareegto oo iskurto, markii dambe waxaan 7 sano markay noo dhammaatay ayaan waxaan go'aansaday, ayuu dhahay, in aan zawjadeydii aan fasaxo. Sababtoo ah, wuxuu dhahay, cilada xaggayga ayay ka jirtay. Zawjadeyda way ii sabraysay, marnaba ima ay dareensiinaynin in cilada xaggayga ka jirto, xumaan ima ay dareensiinaynin. Aad iyo aad ayaan u jeclaa, ayadana aad iyo aad ayay u jecleed. Balse wixii ubixii naga soo dhexbixi lahaa ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala weli noo suurtagelin. Ubixii gurigeena iftiimin lahaa, kalgaceylkeena sii ballaarin lahaa ayaa waxaan garowsaday, ayuu dhahay, maadaama uu iftiinkaasi naga maqan yahay inaan dulmi fara badan aan ka galaayo xaaskayga. Waxaan is iri, ayuu dhahay, intaan ka badan ha dulminin gabadhani, waa intaasoo owlaad dhali lahayd.
Iyada ay iftiin heli lahayd. Adiga hadduu Ilaahay kaa xarimo oo kaa dhigay madhalays, ayadana ha xayirin, nasiibkeeda ha soo tijaabiso. Waxaan is iri, ayuu dhahay, haddaad zawjadaada intaa u tagto aad dhahdo waxaan doonayaa inaan kala tagno oo aan kala yacni kala firaaqaysano oo adiga aad nasiibkaada soo tijaabiso, maadaama aniga dhakhaatiirta cilada igu sheegeen aniga aan ahay madhalayska, waxaan ku iri, ayuu dhahay, adiga inaan waxaan damcay, uu dhahay, inaan dhaho nasiibkaaga soo tijaabi, balse waxaan garowsaday, ayuu dhahay, haddaan ayada intaan foolka fool ugu tago aan iraahdo walaalay sidaas ayaan damacsanahay, inaan nacay inay u malayso, in aniga inaan furo ay marmarsi u raadsanayo inay u malayso. Waan kula dhiiran waayey, ayuu dhahay. Balse waxaan u yeeray, ayuu dhahay, oon meel ku kulanay adeerkay oo ah zawjadeyda ama xaaskeyga aabaheeda. Waxaan ku iri, ayuu dhahay, kulan ballan ayaan adeerkaaga baahanahay. Wuu i aqbalay, adeer wanaagsan ayuu ahaa. Waxaan u sheegay, ayuu dhahay, in yacni aan damacsanahay in aan xaaskeyga walaasheyda ay nasiibkeeda soo tijaabiso oo aan ayadana kula dhiiran waayey. Marka waxaan rabaa, ayuu dhahay, si famil ahaan inaad arrinta u gashaan oo aad ku tiraahdaan gabadhaydiyey, aad ku tiraahdo gabadhaydiyey, maadaama aad 7 sano adiga ninkan wax wada dhali weyseen, waa inaad ninkan kasoo tagtaa oo aad nin yacni nin kala tijaabisaa oo nolol kale aad samaysataa. Adeerkii ayaa iigu jawaabay, ayuu dhahay, ma adinka oo 7 sano oo dhan isku soo sabrayay ayaad hadda rabtaa qoyskaas inaad dumiso? Gabadhayda oo aad ogtahay sida ay kuu jeceshahay, adigana aad u jeceshahay, ma ila aha inay aqbali doonto. Balse waxaan ku iri, ayaa dhahay, adeer adiga tijaabi arrintaas, usoo bandhig ayada, yacni jawaabta ay bixiso aan aragno. Aniga waxaan dareemaya intaan ka badan guilty ama in aan nabsi ka galayo gabadha walaashay ah. Aniga waxaan rabaa, ayuu dhahay, maadaama aniga Ilaahay xaggiisa iga xarimay yacni owlaadda, ayadana inaan xayirin oo aniga iyo xayirnaanin. Gabadhii wuxuu yiri aabaheed ayaa u wacay, waxa uu sheegay arrintii. Markaas ayay waxay ku tiri, ayay dhahday, aniga ilmahayga waxaa aabbo u noqon doono zawjkaygan maanta. Haddaan nin kale aabbo uma noqon doono ilmo aan dhalay oo nin kale maba rabo. Haddaan ninkan kala tagnana nin dambe ma guursan doono, nin dambena ilmihiisa hooyo uma noqonayo. War aad iyo aad u adag ayay soo dhahday. Waxay tiri ninkaygana wax kasteento dhib iyo dheef ah inaan kula noolaado ayaan diyaar u ah, mana ogoli inaan yacni iska furo. Reerka markaas oo la hadlayay ma uusan dhihin ninkaada ayaa fariintaasi kuu soo faray, balse wuxuu uga dhigaya asaga inuu yacni fariinta aabba ahaan uu yacni kula talinayo. Markaas ayuu u sheegay arrintani, ogow hadda zoojkaaga ayay ka imaatay. Markii dambe dhahay xitaa asaga hadduu inaco, waxay ku jawaabtay aniga ilmo kale oo hooyo uma noqonayo oo nin kale uu aabbo u yahay. Waxa ii yeeray, ayuu dhahay, marka adeerkii igu yiri gabadhii way diiday oo waxay tiri ninkayga sidiisa ayaan kula noolaanayaa. Waxuu aniga zawjadeydii bes waxaan maalintaas kadibba waxaan laalaabnay albaabkii. Maalintaasi laga bilaabo albaabkii ilmo raadiska, dhakhaatiir iyo iska daba wareegeeda iyo ilmo maxaan u dhali weynay inaan ka walbahaarno waa xirnay, ayuu dhahay. Kadib waxa uu yiri waxaan raadiyey, yacni qadkan galay, waxaan raadinayay si yacni aan bal nolosheena si Ilaahay xaggiisa intaan ugu dhawaano bal isbeddel aan ku arki karno ayaan raadiyey, ayuu dhahay. Waxaan helay channel, yacni channelkaasi waxa uu ka hadlayay faa'iidada iyo wanaagga ay leedahay Suuratulbaqara. Waxa uu yiri Suuratulbaqara ayaan arkay, istikfaar laga sheekeynayo ayaan arkay, sadaqo laga sheekeynayo arkay, dhowr clip oo kala duwan oo fiidiyooyo kala duwan ayaan fiirsaday. Bas aniga iyo zawjadeydii ayaan u imaaday. Waxaan ku iri, ayuu dhahay, waxaan doonayaa inaan galno aniga adiga challenge ama tartan, tartankaasi oo aan maalin walbeento muddo 40 maalmood ah ugu yaraan. Horta marka koowaad 40 maalmood oo isku xiran inaan sameyno ayaan rabnaa, inaan maalin walbeento akhrino Suuratulbaqara, inaan la imaano istikfaar, inaan sadaqo sameyno, haba yaraatee shilin ba Allaha ka dhigay. Waxa uu yiri waxaan ani ayada isla go'aansanay inaan sameyno. Waxa uu yiri labadii maalmood ugu horreysay aad iyo aad ayay noogu adkeyd inaan dhameyno Suuratulbaqara. Istikfaar ugu yaraan 10,000 oo mar ayaan sameyneynay. Sadaqa wixii aan awoodno maalintaas aniga iyo ayadaba qof walba shaqsigiisa ayuu u sadaqaysanayay. Anigana sadaqaan dhiiba, ayadana sadaqay dhiibaysay. Istikfaar ayay la imaanaysay, istikfaar ayaan la imaanayay. Suuratulbaqara ayay dhameynaysay, Suuratulbaqara ayaan dhameynayay. Alxamdulilah, waxa uu yiri 4 bilood ayaa hadda inoo dhammaatay akhrinta Suuratulbaqara, istikfaar iyo Sadaqo inaan maalin walba bixino. Afartaas bilood aan wadnay maxaa natiijo oo aan ka helnay? Natiijada aan ka helnay ayaa waxay ahayd markii aan wadnay 2 bilood in Ilaahay subxaanahu watacaala ubad zawjadeydii ku arsaaqay, aniga aan aabbo u ahay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uuna siiyey farxaddii iyo rajadii iyo riyadii naga xarimnay 7 sano ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu nagu siiyey 2 bilood gudahooda. Xaaskaygii waxay yeelatay uur, hadda waxa ay leedahay 2 bilood oo uur ah. Waxa uu yiri hadda aan yacni qoraalkan qorayo waxa waaye 4 bilood markii aan akhrinayay, laakiin xaaskayga 2 bilood markii aan wadnay ayay uur qaaday, haddana waa 2 bilood. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryayaa in owlaadaas noo adkeeyo, nooga dhigo saalax, nooga dhigo duriyadna anfacdo adduun iyo aakhiro, kuwa aan ku indhadoogsano. Ilaahay subxaanahu watacaalana asaga ayaa mahad iska leh, balse waxaan ku maalnay oon ku faa'iidnay waxa ay tahay akhrinta Suuratul Baqara. Waxa kaloo aan ku faa'iidnay waxayd istikfaar 10,000 iyo 10,000 maalinla ah, in aan sadaqa dhiibi jirnay qof walbeento. Waxa uu yiri barakada iyo khayrka iyo wanaagga iyo nicamka kale iyo farxadaha kaleento oo aan helnay mala koobi kara, ayuu dhahay. Balse anaga farxadeena ugu weyn ayaa waxa ay ahayd ubadkaas, sababtoo ah macaankooda iyo dhadhankooda iyo xalaawadooda waxaan rajaynaynay oon riyad badan ku jirnay muddo 7 sano ah oo nooga badnay 70 sano, oo sakan iyo saacad walbeenta oo ku jirto waxay nagu ahayd, ayuu dhahay, culays. Alxamdulilaah, Ilaahay ayaa mahad iska leh. Waxaana u qoray qisadani aniga ahaantayda si walaalo badan oo owlaada ka xariman, walaalo badan oo wadana ay lahaayeen ka xayiran yihiin. Waxauu yiri si ay ugu noqoto dhiirigelin iyo in ay ka faa'iideystaan ayaan usoo gudbiyey, ayuu dhahay. Igama aha faan iyo inaan yacni aniga nimcadeyda aan soo gudbiyo, balse waxaan ogahay, uu dhahay, xanuunka aan dareemi jiray inay jiraan dad badan oo hadda soo maraayo, saacadahan hadda la joogo, sanadaha soo socdo. Waxaan jeclaystay in looga faa'iideeyey dadkaasi. Waxa uu leeyahay alxamdulilaah, Ilaahayna waxaan ka baryayaa adinkana noo weydiisaan in owlaadeena Ilaahay noo adkeeyo, owlaad barakeysana nooga dhigo. Qisadeydana halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa, ayuu leeyahay wiilkaasi. Qisadani waxaan ka faa'iideynaa in culays kasteento uu fudeed ka dambeeyo, murug walba farxad ka dambeyn karto haddii Ilaahay subxaanahu watacaala xarigiisa aan ku xirmano oo Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa aan u cararno. Suuratul Baqra faa'iidooyinka ay leedahay ayaa waxaa ka mid ah in laga helo barako, in laga helo yacni wax kasta oo kaaga xayirna in Ilaahay subxaanahu watacaala kugu siiyo. Istikfaarta sidoo kaleento, Allah subxaanahu watacaala waxa uu leeyahay istikfaarta la imaada, waxaan ku siinayaa owlaad iyo maal, yacni roob, biyo, webiyada idinkugu dararayo, caanaha xoolaha, beeraha, wax kasta idinkugu baxaya, ayuu Allah subxaanahu watacaala leeyahay. Sadaqadana waxaa laga helaa sacaado iyo barako adduun iyo aakharaba. Waxay kaleento ay damisaa qadabu raxmaan, waxay kuu kaloo kuu kordhinaysaa yacni iimaan, in ay yacni naftaada ay tadhiir ay kugu sameyso, in Ilaahay subxaanahu watacaala maalka iyo xoolaha iyo nicmada kuugu siyaadiyo. Marka insha Allahu fiidiyogeena waxaan ka arkaynaa in Ilaahay subxaanahu watacaala reerkaasi ku guuleeyey saddex qodob ay raaceen, waa akhrinta Suuratul Baqara, istikfaar iyo sadaqo ay la imaadeen. Biidni raxmaan, qof walbeento oo owlaad ka xayiran tahay, qof walba oo guurka ka xayiran yahay, qof walba oo ubadka ka xanuunsan yahay, dadka sharciyada yacni ka xayiran yihiin oo sharci raadiska ah, qof walba oo isla meel ayay wax kaaga xayiran yihiin, biidni raxmaan muddo 40 beri aan joogtayno Suuratul Baqara oo 40 beri la joogtayo, aad iyo aad ayaa barakadeeda yacni looga sheekeeyaa, oo barako aad iyo aad u fara badan ayaa ku jirto. Qofka sadaqo iyo saliga nabiga iyo ku daro, maxay ahayd, istikfaar, xowqalo, tasbiix, taxmiid, taajudikri. Waxaan ku dhahay barako lagu daray barako, barako, barako ku sug waay biidni raxmaan. Walaalaha qaaliga ah, halkan haddaa soo gaartay, waxaan rajeynayaa fiidiyoga si uu meel wanaagsan u gaaro, dhiirigelin annagana aan u helno, inaad like-ta noo saarto, sii share garayso, comment wanaagsan, subscribe haddaadan noo ahayna subscribe aad channelka ku xirato. Inta badan dadka daawado subscribe ma saaraan, subscribe inaad noo saarto waa wax aad iyo aad noogu wanaagsan biidni raxmaan, iyo like-tan inaad nagu dhiirigeliso. Fiidiyoga meel dheer iyo meel fiican ayuu gaarayaa biidni raxmaan insha Allahu.
Waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala ka baryaynaa qof walba oo naga mid ah meesha uu ka kurbaysan yahay oo culayska uu ka haystay in Ilaahay subxaanahu watacaala culayska iyo kurbada ka dulqaado, faraj kheyr qabana siiyo, fatax kheyr qaba noo furo, naga farxiyo Allah subxaanahu watacaala, culayska fudeed noogu bedelo, kurbada farxad noogu bedelo, owlaad la-aanta owlaad noogu bedelo, owlaada aan haysano Ilaahay noo barakeeyo, kuwa caasiyaasha Ilaahay noo soo hanuuniyo. Ilaahay subxaanahu watacaala dariiqa saxda nagu hago ah, nagu toosiyo. Allaahuma yaa muqaliba alquluub thabbit quluubana calaa diinik. Allaahuma yaa muqaliba alquluub thabbit quluubana calaa daacatik. Allaahuma arina alxaqa xaqan warzuqna alitibaaca. Allahuma arina albaadila baadilan warzuqna alijtinaaba. Rabbana aatina fi dunya xasanatan وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.